Omar dadku waxay u maleeyaan inuu waalan yahay, inuu jinni qabo, inuu maaragta baalka, laakiin waxa uu sheegaya exactly waa run. That's true fact uu ka hadlaya.
Aniga hal xabaan caddaynaya.
Wuxuu Sheeg wuxuu kaloo noo sheegay dad badan adigoo ku jirta. Ha, waxa weeye dadka badan oo noo sheegay.
Aniga hal xabaan ogahay inuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu DJ Subeer xaafadii igu yimid asagoo wiil caliyaale ama Tupac la socda oo guriga Caadil ka yimid ay soo seexdeen, inuu ii yimid maalin gurigaan ku wada cuntaynay, uu dhahay inaa maadaama nin caana tahay ka faa'iidaysata caanimada rabaa inuu dhahay Ilaahay uu ogyahay, ana aan diiday.
Ma weydiisay marka maxaan kaga faa'iidaystaa ma tir, Daahiro?
Haa, waa tiim adagaa la shaqeynay wey.
Okay, hal su'aal fiiri, Cabdullaahi, Cabdullaahi, Hal su'aal weydiinaa.
Maya. Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Ay.
Horta midaan idiin sheegaya waxa weeyaan, Omar wuxuu sheegaya waa sax. Waxa u qaaqaayiraya oo in la wereero oo bustoolad ilid baabka in loola taagan u malayna black magic wax la yidhahda isticmaalaa nimankaas. Black magic yaa loo samaynayaa dadka dhana waxaa lagaaga dhigayaa juudaan inay ku dili rabaan kuwa dadka kuu xiga. Qofkana marka uu maaragta baalkeenayo, feeri hadda Googleka gal, waxaa ku qortaa magacooda ku qor. Ma raba inaan sheegay yaysan Ilaahay allahuma najina, ilaahan ka magan galnay, yaysan isoo ataagin. Marka ku qorto waxaa ku qoran inay rangareeyaan leadershipka, dhaqaalaha, haddii Alla kuu idmayo waxyaalo badan oo tiro badan inay maaragtay ii sheeg rangareeyaan. Gobolka gale bes soo fiirsha.
Ma laga yaabaa
Haddaad rabtid.
Dad badan oo saaxiibaday oo lacag jecel ma laga yaabaa inay arrintan galaan?
Arrintan haddaa gelaysa iska gal maahan. Horta marka ugu horeyso waa in waxaa la sheegaya nimanka waa la wasaali.
Astaqfirullah.
Wallaahi.
Subxaan Allah.
Wallaahi oo bilaa oo talaa nin rag haddaa taa lir inta lagu wasa video lagaa duubaa weliba.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Maya, maya, waxay kamid tahay waxyaabaha testiga kamid tahay.
Waxaa la yidhi- Waxyaa haa, ii sug adiga aan dhameeya shuruudaha meesha ku qoran.
Fiiri, fiiri.
Dhegeyso, waxaa kaloo oo maxaa la dhahaa haddaan laakiin taas oon kuu shuruudaha waa kuu soo baxayaan. Waa sida ma garanaysaa ciyaaladan maaragta hadda oo weerada sometimes waxay kuu soo baxayaan lagu leeyahay inta warqad ku kala baxshaan baktiyo nasiib waa layidhi ciidda inaa cunto ama bitiri dabada lagaa geliyo mogta saas camal waay.
Maya, anaa ku sheegaya elminaadkan ku sheegaya.
Haye.
Taas ma aha anaa ku sheegaya.
Daar hal su'aal ma weydiiyaa? Adaa ku
Kaadidaada wejiga ku dhaqanaysaa, ma fahamtay? Kitaabka ayaa ku istaagaysaa wax kale oo ku daba yaalo oo dhiba ma jiraba.
Maya, fiiri, Daahiro, marka
Waa lagaa duubaa, hadda intaasaa lagaa duubaa.
Maya, marka kow lagu imaanayo Cabdullaahi, Cabdullaahiyo, marka kow lagu imaanayo saddex shay waa inaad leedahay. Fiiri, saddex shay waa inaad ku fiican tahay. You have to inaad tahay qof influential ah, fiiri, oo influential ah oo caawa haddii oo macnaha la rabo in wax la sameeyo oo difference samayn karo. Taas kuwa saa inaad tahay waay. Second waa inaad tahay inaad haysatid wax la yidhaahdo natural resource.
Daahiro, baron soo qabo, baron xarf soo dalac.
Fiiri.
Baro xarfa soo baro xarfa waxaa soo rabaa mogta waa aqaana dabeecadiis mogta.
Ah, fiiri, second waa inaad tahay
Baro xarfa xala waa ninkii isoo wacay yidhi aan Google gareeya maxaan ku qoraa nimankan.
Adkaati.
Bro dhex bro wax barta waa brone bro dhex bartee.
Baroon waa abtiyaasha reer.
Bro soo gudoomiye.
Baro Xarfo arday maan 2017 waa kasoo qalanjibiyey angel numberka hadda ay la cararayaanna waa dhaweedaa ka hadli jira. Aniga Soomaalida hadda wax cusub ka dhigaysa kuma jira, taa ha ka been sheegi, waa kasoo qalanjibiyaan taas.
Walaa wuu yaqaanaa.
Soo dhow, soo dhow.
Okay.
Baron abwan soo dhow.
Fiiri, okay, Amar ikaadi waan iga baxay. Cabdullahi ikaadi, Cabdullahi ikaadi. Okay, second waa inaad tahay mid qof influential inaad tahay waay. Second waa inaad tahay qof macnaha oo haysto wax la yidhaahdo artificial resource wax la haayo. Hadda baro camal oo gobol dhan haysto oo gobolkaas resource badan ku jiro la og yahay oo next 10 years lagu xustamaya baron aa loo imaan. Okay, ka saddexaadna waxay tahay waxaa loo isticmaalaa military intelligence waxa la dhahaa. Fiiri, military intelligence unit la dhahaa. Waxaa la sameeyaa qofaa micnaha kasoo qaadbo gobol dhan oo haystaa ama waa ciidan dhan oo maamulaa in order waddan kale Ethiopia lagu qabanaa. Ethiopia marka lagu qabto adu waa cuntada waxba loogu daraa, hotela la seexinaa, markaa laga bixinaa, ninka loo qaawanaa lagu ag sawiraa. Hadhowt markuu soo leexay waxaa leeyahay waxaa la yidhahdaa waxaa interrogation blackmail lahaa in counter intelligence aan lahaa, fahamtay? That's what they call it's called counter intelligence aan lahaa, counter intelligence aan lahaa. Okay, hadhowti qofkii Qofka markuu waana leader waaye, waa hogaamiye dhan oo macnaha oo dad hogaamiye waaye. Hadhow waxaa leeyahay, this what we need. Waxaa kugu sameyn if you follow, haddaa aniga footstepkan aan raacayso, waxaa ku dhan aad samaynayso, you safe aa leeyahay, cimrigaa ka dhiman, fahantay? Waxaana baraan ma imaanaya one day xitaa ma imaanaya.
Waxaa hal su'aalaan idin weydiinayaa. Haddaad baroon xarfo oo diraayo libaaxyo iyo shimbiro haddaa aragto si joogta habeen kasta, arrintaasi maxay kula noqonaysaa? Iga jawaab.
Shaki badan, shaki badan baa jira.
Ya.
Horta Cabdidaaro, arrin yar baa horta kuu sheegaya.
Waan ku
Aan ka wada hadalno, baroon, run aan ka wada hadalno, waxbaa dabacsan tahay.
Inaad horta Soomaalidu wayba qaldan yihiinba. Waxaan qoladani ayagaa dadka lacag ka sameeya. Horta waxaana diin ma aha kooxdani, waa falsafad. Aragtidaasna sideeda qofkii abuuray professor Jarmala abuuray, philosopher Jarmala abuuray.
Waa ogaay, oo arday jaamacadaha.
Ardayda Jaamacadiisuuna ka bilaab. Waa magaaladeeda aan deganahay, gobolkan Bayer wey weli aan deganahay waay. Kooxdaas Soomaalidu waa dadka iska aaminsan qof baa futadiisa lacag ku helaya. Soomaalida waa qofka aaminsan qofka hadduu Kristan noqdo in lacag la siina. War Kristanka ayoo gaajaysan bay derbiyada daadsan yihiin. Waxaan soo shimbiro aan diray waxa iyo maxaa lacag la iga siinayaa? Nimankani, tiimkani, qof talent leh sida fanaaniinta, siyaasiyiinta, saxafiyiinta, waxoodaba wuxuu ku dhisan yahay miidiyaha. Qof ayaga ay maal gashtaan, ay lacag ka sameeyaan bes. Fiiri, iyagaa wax maal gashta, iyagaa fiiri qof maalgelin sameeya.
Yes, that's true.
Adigoo hadda kale tooba soo kacay baa lagu arkay, waxaa lagu leeyahay annaga adduunka gacanta ku annaga wax kaa dhigayna. Saxaafadan awoodooda koowaadna waa saxaafadda iyo buunbuurin. Qofka inay kor usoo qaadaan, ku maal gashtaan, shawo baal kugu qabtaan, ku dalacsiyaan, adigana lacag kaasii sameeyaan. Adigana isla waxaa noqonaysaa qof iska rabada ayagu ay maamulaan, game oo kale.
Baa la leeyahay dabcan sare
Fiiri, game oo kale qofka ay maamulaan. Marka maba jirtaba wax ay qof hadda Soomaalida iska qaylinaysa, maxay ka faa'iidayaan?
Dabacsan anaa dagaa soo qabo, anaa dagaa soo qabo, dabacsan anaa dagaa soo qabo.
Mideeda kale, Dairow, inaad yaro shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya loogadeedii wataa. Telesom loogadeeda ah way wadataa, Telesomaa wadata loogadeedii, weligeed wadatay. Firi, siyaasiyiinta Soomaalida ugu waaweyn baa ka mid ahayd, siyaasiyiinta adduunkaa ka mid ah, ganacsatada Soomaalida ku jirta, saxafiyiin baa ku jira. Maxaa marka wixii looga dhigayaa diin ama aragti hadda cusub oo diin Soomaalida la qaadanayo, islaamnimada looga baxay oo kale? Carabtaa dhooban yihiin, Carabtu 90% way ka mid yihiin. Marka waa qof iska aaminay falsafad, aaminaya annagaa wax kaa dhigayna, annagaa kor kuu qaadayna, haddaad siyaasi tahay oo kale, xil rabtid oo kale, annagaa madaxweynaha ku saarayna, kadibna kaa faa'iidaysanayna waaye. Laakiin shacabka Soomaaliyeed cidna uma baahna diin lagu bedelanayana. Waxaan maa muslim haddaad muslimkaagii aad ahaanay, haddaad kristaan kristkaaga aad ahaanaysaa, waxba kuma dhex jiraan. Lacagna laguma helo.
Marka waayahay, hadday saas tahay, xaa loo soo weerar ninkan? Marka ninkan waay loo soo weerar?
Cabdulla Diifo wax ma heli kartid.
Fere fere, waxaaba qalada hadda Omar, hadda fere Omar, fere fere.
May maqashaan?
Inta ma dushaayo, Cabdullaahi.
Anuu kelmad idin dhaaftay baan idin cadaynaya. Ninkan habeenkii dhaweed anigu markaan ogaaday.
Inaa kelmadda u sheegay kara, Cabdullaahi.
Ha.
Laba arrin isu kay qabadsiiye.
Haye.
Omar wuxuu leeyahay DJ iyo qoladiiniyo kaale ee badbaadiya.
Haye.
Iyo ayagu ka carara, xaggee iska gashaa? Fiiri, iyagu ka mid ahaa.
Ayaga Ayagu wacanaya.
Fiiri, iyaguba leeyahay kaale badbaadi be, hebelow kaale badbaadiya. qoladiina kaale badbaadi.
Laakiin asaga ninka dhibaatay waa iskalaaji.
Iyo ayagu ka carara, xaggee iska gashaa? Waxa wax iska gala maaha. Bal fiiri, dhalinyarada YouTube iyo TikTok iska shidanayso, waa su-aasha la isweydiiyo u baahan waxay tahay: war ninkan ayagu wuxuu leeyahay hebel iyo hebelow kaale iyo badbaadiya, qoladiina iyo badbaadiya, iyo ayaga ka carara eryanaya, wax isgala ma baahan.
Qabanaya.
Marka maxaa marka qaldan? Marka waayahay, waxa qaldan
May maqashaan?
Waxaan been baa lagu shidanaya.
Nimanka niyow horta waa sixiroolayaal.